Marar dhexdii ahaydna waxaa dhacday inuu lahaa madaxweynuhu aniga aabbahay buu ii bedelay, isagaa madaxweynuhu aniga aabbahaya. Aabba inaad ku tiraa shareecada Islaamka qof aan ku dhalina waaba xaaraam. Markaa ninka xalaalaysanaya cidaan dhalinba inuu aabba yidhaahdo ee 50 jirka ah, malaa maskax ahaan baanu dee u caafimaad qabin baan dee filaya. Erey criminal oo mamnuuca inuu yidhaahdo nin xafiis dowladeed fadhiya, waxaan u malaynayaa wuxuu meeshan uu fadhiyaanu fahansanayn. Dee ninkan degaan buu kiciyey, uu yidhi hub qaata, salaadiintiina uu caaya.
Aduu xogayaha abaabulka xisbiga Kulmiyaa tahay, xisbigii Kulmiye miyaad ka tagtay mise weli waad ku jirtaayoo mas-uuliyiintii xisbigaa tahay? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan waraysi kooban oo aan la yeelan doono siyaasi Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ahna xogayaha abaabulka ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Ugu horreyn kusoo dhawow Kulan TV, Sheekh.
Aad iyo aad waa ku dhowey Maxamed, waa mahadsantihiin.
Sidee u aragtaa waxa weeyaan xaaladda waxa weeyaan Agabar iyo heshiisyada iyo qodobada laga soo saaray arrintaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaya qodobyada ay xukuumadda ka soo saartay Agabar. Shaqaaqa aad iyo aad u xun baa dhacday, cabashaduna in dooray socotay. Sida runtiina in cabashada xukuumadda iyo mas-uuliyiinta waxaan ugu baaqi lahaa cabashada intaanay nafi nagaga bixin in wax laga qabto. Horaan u ogaa wasiirada qaar lamida baan la kulmay iyagoo guruubyo communitiga ahi soconayo, arrintaa ka hadlaya, xoog u cabanaya. Maanta waxay arrintii naga dhammaatay iyadoo nafay nagaga baxeen. Markaa horta sida runtii aad iyo aad baan uga xumahay wixii ka dhacay Agabar. Dowladda mas-uuliyiinta hoosena waxaan ugu baaqayaa intaanay arrintu fogaanin oo aanay dhiigii naga gaadhin in si wacan wax looga qabto. Wixii qodobee ka soo baxayna aad iyo aad baan dowladda ugu hambalyeynaya. Wixii dhacay waa qadar Ilaahay, laakiin inaynu xalkii gaadhnay oo nabaddeeda ay ku soo noqoto deegaanaka Agabarna waxaan ugu baaqayaa nabadgelyadana inaynu ilaalino, dowladnimadana inaynu ilaashano. Dowladnimadu waa shay qaaliya, waa shayga horumarka kalifa. Adduunka magaalada horumarta waa magaalada dowladnimada u hoggaansatunbaa horumarta. Marka innaga mucaaradnimada iyo muxaafadnimada, meesha mucaaradka la timaadee xukuumadda ka hor timaada ee wanaagga iyo wadajirka ilaashan weyda, had iyo jeer dubudhac baa ku dhaca. Waynu arkaynaa deegaano badan oo carruurtooda ay xabaglayaal iyo khamriilayaal u noqdeen amni darrada ka taagan wey. Markaa sidaa darteed waxaan aad iyo aad deegaankaana ugu baaqayaa Agabar inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno iyo meel kastaba oo aanay waxyeelo dambe naga dhicin.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex baa hadlay, wuxuu dhaliil ugu jeediyey Suldaan Sabayste oo shalay dejinayay dad mudaharaadayaal ah. Bal aduu saad u aragtaa shirkaa jaraa'idee waxa weeyaan guddoomiyaha?
Wallaahi ninkaa waan dhegaysto oo ninkaasi dowladda isagaa dadka ku kicinaya. Laba shay buu yidhi, hadalkiisa waan maqlay. Wuxuu yidhi laba ooye qoryaa la qaataa buu yidhi. Mas-uul xukuumadeed oo yidhaa qori qaata kan hortay anugu ma arag horta. Dadka suuqa iska joogaa yidhaahda qori qaata, qori qaatana waa criminal wey. Erey criminal oo mamnuuca inuu yidhaahdo nin xafiis dowladeed fadhiya, waxaan u malaynayaa wuxuu meeshan uu fadhiyaanu fahansanayn. Madaxweynuhu dee waanu shaqo ka qabto mas-uulka noocaa u hadlay ee calankii sitee badhasaab ku-xigeen ah, isagoo runtii badhasaabka looga baahan yahay hadalka. Taa iminkana inuu xaalgelin ka bixiyo badhasaabka gobolku salaadiinta waa aflagaadeeyey iyo deegaankuu leeyahay badhasaab ku-xigeenku qoriya qaataba. Qorina la qaadan maayo, lana ilmayn maayo, xukuumadda iyo amnigaa la ilaalinaya. Xukuumaddu laakiin qofka noocaas waa inay wax ka qabato ee xafiis fadhiya. Marar hore waxaa dhacday inuu aflagaadeeyey Maxamed Aw Siciid, wacaayey. Marar dhexdii ahaydna waxaa dhacday inuu lahaa madaxweynuhu aniga aabbahay buu ii bedelay, isagaa madaxweynuhu aniga aabbahaya. Aabba inaad ku tiraa shareecada Islaamka qof aan ku dhalina waaba xaaraam. Ilaahay baaba diiday inaad aabbaha aabba aan ahayn. Kelmadda aabba waa inuu qofku ku dhalayun, diinta Islaamka waa ku xaaraan. Markaa ninka xalaalaysanaya cidaan dhalinba inuu aabba yidhaahdo ee 50 jirka ah, malaa maskax ahaan baanu dee u caafimaad qabin baan dee filaya.
Markaa taasina aad iyo aad baan u dhaliilaya sa runtii.
Adiga barisaab ku-xigeenka madhale waa waxyaalo gaalaa jiro, waxa weeyaan idinka dhexeeya, Sheekh Saleebaan?
Maya, igama dhexeeyo. Dowladdu inay nabadgelyada la ilaaliyo iyo dowladnimadan anigu oo dowladda aan qas iyo bulshada la kala dhex gelin baan ayaanu la hadlaya. Waxaana dee ninkan degaan buu kiciyey, uu yidhi hub qaata, salaadiintiina uu caaya. Markaa degaankaasina hub la qaadan maayo, salaadiintuna sharaf bay leeyihin oo ooyi maayaan. Isagaa ooyayo dee aabbihii dadka kale ku sheeg sheegee. Markaa saasaan u arkaa inuu aad iyo aad ay tahay kelmada xun nin yidhi aan u arkaa.
Waay, ugu dambeyn Sheekh Saleebaan, aduu xogayaha abaabulka xisbiga Kulmiyaa tahay, xisbigii Kulmiye miyaad ka tagtay mise weli waad ku jirtaayoo mas-uuliyiintii xisbigaa tahay?
Ma Kulmiyaa ka mid ahay, Kulmiye waan ku jiraa. Maalin dhaweynta waan arkay inaad i weydiinaysaan, laakiin kulmiyanimadu dowladdu de wixii wanaagsan ay qabatana wanaag baan u arkaya, dowladdu wixii ay ku qaldantayna de kanaan imika dhaliilayaaba waa kaa qori qaatale wey. Markaa dowladdu waxay ku wanaagsantahay in la sheegaa, kulmiyanimo lagagama baxayo. Dhaliishana de waxaa la sheegayaa wixeedii saxda ah ee habboon.
Aad baad u mahadsantay. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Saleebaan Siciid Cali, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiya, oo waraysi gaara siinayay Kulan TV. Aad baad u mahadsantahay.